Soo dhawada saaxib yaal, arrin cajiiba ayaa halkan ka dhacday. Welina waa aragtaan ardaydu inay aad u buuqayaan. Maanta waxaa la soo qatimayey imtixaankii finalka ee ardayda. Ardayda qaybta imtixaanku gelaysa waxaan isleeyahay maalmahan aadaa loo baarayey. Marka waxay u dhaarsanaayeen askartii iyo weliba gabaraa jirtay askar ahayd, gabdhuhuna aad ugu dhaarsanaayeen saan umaynaayo, oo baaritaan xoog leh ayay runtii muddooyinka ugu dambeeyey markay shaqaynaysay ay ku samaynaysay. Marka waxaa dhacday markii imtixaankii dhammaaday oo la kala tegayey, waxay sameeyeen inay la dagaalaan. Ayadiina qorigii qaadatay, meela iska saarto, waa iska dhicis. Dhagaxaanay soo tuuraayeen, iyagu aaday gabadha u dhibaayeen oo ay ula dagaalaayeen, laakiin iyadu waxay abaal uga dhigtay inay rasaas indhaha ka geliso oo ay iska dhiciso. Kuwo badan oo damiiniina oo aan isleeyahay qishay raadinaayeen ayay ku adkaysay toddobaadkii imtixaanka ee dugsiga sare. Iyaguna waxay ku ballaameen maalinta imtixaanka dhammaado aan rifno. Ilaaha ka badbaadiyey. Isku day ayay sameeyeen ay gabadhaas rabeen inay ku dhibaateeyaan, laakiin gabadhii booliska ahayd waxa ay samaysay difaac iyo inay qoriga ay waato isku difaacdo oo rasaas indhaha ay kaga rogto wiilashii iyo gabdhihii isku dayey inay gabadhaas dhibaateeyaan. Ardaydan sidaan u dagaalamaysa ee ujeedku uu yahay maxaad qish noogu deeweyseen ayaa la rabaa mustaqbalka in wax badan oo faa'iida laga sugo. Waxaan ku talinayaa jiilkan jaamacadaha tegaya in tababaro gooniya loo furo oo dee runtii iyaga si gooniya loo diyaariyo. Sababta waxaa la rabaa markii xilligan kale dee ardaygu uu yahay uu jaamacad u socdo in uu ku tashto aqoontiisa iyo waxa uu bartay, hadhowna uu noqdo qof dalka iyo dadkiisa anfaca. Laakiin arday ku dagaalamaya qishka maxaa toddobaadkan igu adkaysa waa dhibaato. Waxa igu daran weliba gabdhaha dharka dhigteenba jabaabkaa la tuurta, dhagaxasay u tuuraayaan ma malay kartid. Gurigay ka soo baxeen, waalidiin leeyihiin, macallimiinaa soo tababaray. Farriin ku socota waa iskuullada macaahidka ay ku yaalla magaalada oo ah ardada soo socota ee sanadka dambe in noocan oo kale aysan noqon arday ah oo macallimiintooda dhibaateeya, ardadooda dhibaateeya. Anay iyagana runtii leenahay waan ku talinayna. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii shargaraya. Waa maalintii lagu qatimay iskuulkan qaybtan ay ardadu dhiganayeen imtixaanka. Qaybo badanna saasoo kale loo soo qatimay, laakiin tan waxaa lagu soo qatimay rabshad iyo meeshii laisku marxabay lahaa, tuuriya iyo xabad. Gabar boolis ahayd, cajiib, aad iyo xabadda huridaysay. Waa idin tusilaa, laakiin hadda ma muuqdo, waa la xareeyey oo gudaha la geliyey. Adiga maxaa ku daraysa ay daawanaya?